Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad saaki ku maqli doontaan. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha waxaa qayb ka ah kulanka u dhexeeya Chelsea iyo Fluminense, waxyaabo ayaana ka dhihi doonaa. Sidoo kaleeto wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, Arsenal arinkii Gyökeres oo maanta ay ku kala baxayso si guud ayaan u eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka hadalhaynta sportska, transferka, qodobo badan oo idin qarinaya barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay asxaabey, like-ta yaa laga iloobin. Like-ta muuqaalka ayay meel fog ii gaarsiinaysaa, si asxaab badanna ee channelka ugu soo xirmaan ayaa rajeyn doonaa insha Allah. Haddii aadan like taabanin, like-ta noo taabo, muuqaalada kaleetana sidaas noo samee insha Allah. Waad ku mahadsantihiin, siina share garee. Dhanka comment aragtidiina waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa kulan ciyaareed ku dhexeeya kooxda Fluminense iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, tartanka Club World Cup-ka ee caawa semifinalkiisii 4 sac ayay soo geli doontaa. Labadani kooxood midkii badi ayaa final tegi doono. Inkastoo ciyaarta loo badinayo in Chelsea ee final aadi karto, haddana waxaa la leeyahay lama saadaalin karo kubadda cagta, wax kasta oo shock way dhici karaan. Laakiin Chelsea ayaaba loo badinaya in ay finalka ay tegi doonaan, maadaama ay ka waaya aragsan yihiin ama ay ka fiican yihiin kooxda ay kasoo horjeedaan caawa ee wada ciyaari doonaan. Ciyaartaas 4 sac ayay soo geli doontaa, waa xilli hore fiidkii oo la daawan karo. Team news iyo waxyaabaha ugu dambeeyay ciyaartaas hal iyo laba haddii aynu ka dhahno, waxaa lagu leeyahay labada kooxood ciyaartooy muhiim ah ayaa ka maqan, sida hadda Fluminense oo kaleeto ciyaarahan Riena iyo Martinelli iyo Pablo Perez ayaa ka maqan ayaa la leeyahay. Otavio ciyaaryahanka lagu magacaaban calaamada casa wuxuu ku maqan yahay waa injury. Sidoo kaleeto Chelsea Emir Kilman, horta Kilmanka maba aragna, iska dhaaf. Fofana ninkan iska daayba sidiisa. Liam Delap iyo Levi Colwill ayaa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Chelsea, labadoodna calaamada rosa ayay ku maqnaa doonaa, maadaama kulanka ugu dambeeyay jaalo oo u aruuray. Marka labadani ciyaartooy muhiim ah ayaa Chelsea ka maqnaa doonaan. Waxaa lagu leeyahay dhankan iyo team newska center backa Pablo Vertis iyo qadka dhexe, labadaas horta waa maqnaan doonaan soo ma? Wax badan ayay isku xalin doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxdani Miami aan dhehe Fluminense. Thiago Silva waa uu horkacayaa, inkastoo ninkan xoogaa wax yar la sheegaya, haddana qayb ayuu ka yahay kabtankani in uu u ciyaaro sida hadda la leeyahay. Intana Chelsea waan la socnaa, João Pedro wuxuu qaadan karaa ayaa lagu leeyahay kulankiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Chelsea in lagu soo bilaabi doono, maadaama Delap uu maqan yahay. Jackson waxa waaye xaaladiis waa iska warqabtiino, ninkaana waxa waaye kulan weyn iyo kulan kale ma kala yaqaano. Kulamada muhiimka haddii la ciyaarsiiyo ninkan wuxuu sameynaya idinkaba waa taqaaniin. Tosin Adarabioyo ayaa la filayaa in booska Levi Colwill uu geli karo, maadaama Colwill uu maqan yahay oo jaalo uu ku maqan yahay. Reece James ayaa la filayaa inuu ciyaartan qayb ka noqdo, xitaa Romeo Lavia, maadaama kulanka ugu dambeeyay ee ciyaarta ay ku seegeen labadan ciyaartooy. Hadda in waa available, waa la heli karaa ayaana la leeyahay. Moises Caicedo ayaa dib ugu soo laabanaya Chelsea, maadaama ninkan kulanka ugu dambeeyay calaamad jaalo uu aruuro uu ka maqnaa. Jamie Gittens ciyaartan qayb kama noqon doono sabab la xiriirta ninkani hore ayuu koox kale ee uu la soo ciyaaray Club World Cup-ka. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay labada kooxood waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhexeeya haddii aynu fiirinana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay kulamada group stage-ka waxay soo ciyaartay kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo saddex kulan, afar kulan ayay ciyaartay guud ahaan. Saddex kulanna way ay guuleysteen, hal kulanna waa laga badiyey oo Flamengo ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea garaacday, halka Fluminense innaba aan caadi ahayn, waa unbeaten ayaa laleeyahay. Kooxdani kulamada ay soo ciyaartay aad bay u fiican yihiin. 11 gool ayay Chelsea dhaliyeen intay ciyaarayeen, halka kooxdani 8 gool ay dhaliyeen. Marka caawa waa la filayaa labadani kooxood in difaac horta Fluminense waa adag yahay sida hadda laleeyahay. Goolhaye Qaarow oo 44 jir ah ayay haystaa. Marka ciyaartooyda Chelsea goolhayahani ma jibin doonaan? Waqtiga ayaan u dayn doonaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxdani waa clean sheet ayaa lagu leeyahay. Toddobadii kulan ugu dambeysay shan ka mid ah clean sheet ayay qaadatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fluminense. Innaba caadi maahan bandhigooda, waa 11 kulanna unbeaten ayay yihiin. Marka Chelsea inay waxaan dhan burburiyaan ayaa caaba laga doonayaa si finalka ay u gaaraan. Kole team newska ayay ahaayeen. Shaxda macquulka ah labada dhinac ayay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirino. Goolahaya Fabio ayaa u dheeli doono, Ekitike, Silva, Santos, Xavier iyo Bernal iyo Harvis iyo Ninka lagu magacaabo Vermeersch, Noneto iyo Cano iyo Arias miya ayaa ciyaari doonaan. Chelsea shaxdeeda waa iska macaarif: Sanchez, James, Adebayor, Badiashile iyo Cucurella, Fernandes, Caicedo, Palmer, Nkunku, Neto iyo João Pedro ayaa wada ciyaari doona. Shabakadu WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in 2 gool iyo 1 kooxda Chelsea ay ku adkaan doonto. Adigana maxaad ku darsan doontaa? Yaa caawa final usoo gudbi karo? Aragtidaada dhanka commentiga ee nala wadaag. Markaynaynu fiirino wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United lacaga ayay heli karaan oo 10 milyan ah, maadaama shirkadaha streamingska documentary ay ka diyaarinaysa kooxda Manchester United tan iyo Sir Jim markuu kooxda uu la wareegay, waxyaabaha u hirgelay iyo waxyaabaha kooxda Manchester United ka halaab documentary ayay ka diyaari doonaan. Xilli Amazon ee Manchester United heshiis qarsoodi ay la gaareen, 10 milyan ayay ku qaadan karaan ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Netflix iyo shirkado badan ayaa tartan ugu jireen, laakiin hadda si qarsoodi ah documentariyada Manchester United iyo Sir Jim markuu la wareegay kooxda waxyaaba u hirgelay ayay documentary ka diyaari doonaan kooxda Manchester United, sida hadda xogta aynu ku heleyno The Sun iyo Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhanka sheekooyinka hadalheynta ayaana ku hormari doonaa. Marka ugu horeyso waxaa lagu leeyahay ninkii Onana ah wuu sii joogi doonaa kooxda Manchester United. Waa ka warqabtiin, ninkaa meelna uma socdo, diyaar wuxuu u yahay Manchester inuu caawiyo, xilli Ruben Amorim uu doonayo ninkan inuu kaga maarmo, laakiin taa beddelkeeda ninkan wuu sii joogi doonaa, tababarka ayuuna dib ugu soo laabtay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha sidoo kaleeto waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo waxaynu isla eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea arrinkeeda ayaana fiiri doonaa, oo ciyaaryahankii Estevao Willian habeenkii wada sheekeysanaya ciyaartooyda dhowrka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la soo ayuu sheegay waxyaaba ay ku hadleen iyo macalin Enzo Maresca uu aad u amaanay ciyaaryahankani. Waxa uu leeyahay xilligaasi ninkani luqadda Ingilishka ma yaqaano, laakiin waxa uu turjumayay ninkii Dario Essugo, maadaama Portugiis uu ka yimaaday Brazil iyo Portugiisna waa isfahmi karaan. Estevao waxa Cole Palmer wuxuu weydiiyey ninkani in uu macnaha isla joogaan intii kooxda oo macnaha isla casheeyaan, oo macnaha Palmer wuxuu ku faraxsanaa in ciyaaryahankani kooxda uu la sii joogo oo hore uusan ka laabanin, laakiin ciyaaryahankani asigana wuxuu yiri in uu laabto waa aan doonayay, sababtoo ah kooxda aan la imaaday ayaa qalbijab ku dhacaya iyo waxyaabo la mid ah, ayuuna ciyaaryahankani yiri. Marka taa beddelkeeda kooxdeeda ayaa dib u raacaya ayuuna leeyahay, maadaama ciyaaryahankani Blues uu kusoo biiri doono markii uu koobkani dhammaado ama July dabayaaqadeeda. Laakiin xidiga Cole Palmer wuxuu ku yiri ciyaaryahankani in isla sii joogaan ayuu doonayay oo maxaa lahay in waqti ay wada qaataan ciyaartooyda si ay ciyaaryahankani wax badan ay ugula hadlaan, laakiin ciyaaryahankani kooxdiisa ayuu xushmeeyo, taa beddelkeeda kooxdeeda inaan raaco oo halka aan ka imaado aan u laabto waa kadib le ninkaani aan isoo qorsheynaa ayuu yiri. Sidoo kale Enzo Maresca ayaa aad u ammaanay ciyaaryahankan. Waad arki kartiin ayuu leeyahay ciyaaryahan fantastic inuu yahay, waa keliya hadda ciyaaryahanka koonfurta America ama koobka mar waa ogtihiin ayuuna leeyahay, ciyaaryahan markuu koonfur ka imaado ama Yurub markuu yimaado in uu u baahan yahay in uu la qabsado meesha uu yimaado, macnaha xaaladda jabiga kale waa inuu la qabsado maadaama America uu ku yimaado. Laakiin ciyaaryahanka waa fantastic player ayuuna leeyahay, waa ciyaaryahan cajiib ah ayuuna leeyahay macalinka Enzo Maresca, laakiin waxaa u rajeyn doonaa in uuna la qabsan doono markuu imaado, inkastoo ku adkaan doonto ayuuna leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaan karto, laakiin waxaan rajeynayaa in uuna la qabsado ayuuna leeyahay. Macalin Enzo Maresca ayaa hadalkiisa intaa ku daray, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo Barcelona ciyaaryahankooda ama goolahayaha lagu magacaabo Wojciech Szczesny kooxda ayuuna la sii joogi doonaa ilaa 2027, heshiis dheer oo 2 sano ayuuna saxiixay ninkaani. Taa beddelkeeda Barcelona waxay iska fasixi doonaan Andre ter Stegen, maadaama goolahayahani uu caabiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hans Flick ayaana dalbaday in ninkani uu sii joogo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ma dhageysan doonta ayaa lagu leeyahay in ay amaah ku fasaxaan ama heshiis joogta ciyaaryahankan in ay ku fasaxaan, waa Gonzalo Garcia, kaas oo hadda.
Wacdara ka dhigayo Club World Cup-ka. Madrid waxay rajeyn doonaan ciyaaryahankani inuu kooxda sii joogo. Alonso ayaa aad uga faraxsan ciyaaryahanka. Marka ninkan Madrid uma fasixi doontee, way ka faa'iideysan doontaa seasonkani maadaama lagu bartay tartanka Club World Cup-ka, sida hadda Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, arrinkii Osimhen halkuu ku dambeeyey? Galatasaray ayaa wadahadalka ugu dambeeyey la qaadatay kooxda Napoli iyo ninkani wakiilkiisa. Hadda waxaa la leeyahay proposalka ugu dambeeyey hadda ay soo gudbiyeen kooxda Galatasaray waa 60 milyan oo euro in ciyaaryahankan ay qaataan ayayna doonayaan. Heshiiska shakhsiga hore ayay ula gaareen ilaa June 2028, laakiin kooxda kubadda cagta Napoli 60 milyan iyo in ka badan ayay ciyaaryahankani ay ku rabaan. Heshiiska ninkan lagu burburin karo waa 75 milyan, laakiin Galatasaray lacagahani ayay doonaysaa in ay siiyaan. Kole meel dhex ayay iskugu imaan doonaan, sida hadda xogta aynu ku helino. Romano ayaana soo daabacayo. Sidoo kale Anthony Elanga ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle, heshiis lagu kala baxa ayuuna noqday. Here we go. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskani waa kala baxnaan, ninkanina 55 milyan oo pound ayay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ninkani bandhig fiican ayuu ka sameynayay kooxda kubadda cagta ee Forest, haddana ugu dambeyn Newcastle ayuuna ku biiray, sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale, kooxda Manchester City ee baadigoobka ay ugu jirta Denzel Dumfries waa ka dhab in ciyaaryahankani soo qaataan 25 milyan. July 15-keeda inta la gaarin inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonayaan kooxda Manchester City ee ciyaaryahankani xooga badan. Haddii ay soo qaataan, maxay ka dhigan tahay marka Manchester City shaxdeeda sidee noqon doontaa? Sida tan aad u jeedaan, goolhaye Ederson, Nuri, Gvardiol, Dias iyo Dumfries ayay noqon doontaa. Waa difaac aad u adag. Qadka dhexe Rodri, Cherki iyo Reijnders. Sidoo kale qad dhexe adag ayay noqon doontaa. Marmoush, Haaland iyo Foden dhanka weerarka ayay ciyaari doonaa. Marka City shaxdeeda sidan ayay noqon doontaa haddii ugu soo biiro ayaa lagu leeyahay Denzel Dumfries, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa in ay soo gabagabeeyaan maantadan ama maalmaha soo socoto. Waxay doonayaan inay soo gabagabeeyaan arrinkii Gyökeres ahaa, maadaama Andre Berta uu ku sugan yahay gudaha Portugal. Face to face ayuuna kula hadli doonaa directorka ama ninka Sporting Club iska leh si ciyaaryahankani Arsenal ay usoo gabagabeeyaan. Marka ninkani directorka ah muxuu Portugiisku u aadaybo in ninkan uu kusoo kala baxo, hore u soo wato ayuuna doonayaa, sida hadda xogta een ugu jeedno. Sidoo kale lacagaha labada kooxood hadda u dhexeyso waa ilaa iyo 5 milyan keliya ayaa u dhexeyso. Arsenal 55 milyan ilaa iyo 58 milyan ayay doonaysaa inay bixiso, halka 8 milyanna gadaal inay kaga daraan ayayna doonayaan, halka kooxda kubadda cagta ee Lisbon ay doonayso 69 milyan ilaa iyo 70 milyan in gacanta loo geliyo. Lacagaha gadaal loogu dari doono in lacagahaasi ee ilaa iyo 70 milyan ay gaaraan ayayna doonayaan kooxda Sporting Club, laakiin 4 milyan ilaa 5 milyan ayaa labada kooxood u dhexeyso. Maanta ayaa lasoo gabagabeyn doonaa ayaa laleeyahay wadahadalka, ilaa iyo berito ayaa la ogaan doonaa hadda sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Hansi Flick wuxuu ilgaar ku hayaa inuu la soo saxiixdo qadka dhexe kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Kenny Yildiz, sida hadda xogta aynu ku helayno. Barcelona ayaa ciyaaryahankan dabagal ku hayso, waxayna doonaysaa inay gacanta ay ku soo dhigaan xidigani. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, xogaha kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Rasmus Højlund ahaa wuxuu hore u sheegay inuu Man United sii joogi doono, laakiin kooxda Inter Milan ayaa xiiseynaysa ciyaaryahankani in ay soo qaataan. Inkastoo ninkan uu doonayo inuu Man United sii joogo, haddii ay ku qasbaan kooxda ay doonayaan inay iibiyaanna ciyaaryahankanina wuu iska tegi doonaa, laakiin Inter Milan ayaa liiska ku darsatay xidigani in ay soo qaataan, sida hadda xogta aynu ku helayno. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal way ka go'an tahay markii ay soo gabagabeeyaan ciyaaryahanka Gyökeres, waxay doonayaan Eze in ay gacanta kusoo dhigaan. Madueke waxa waa arrinkiis waa dhadhow yahay. Marka Arsenal suuqana ha loogu leexdo. Eze ilaa iyo 60 milyan ayay kooxda ku doonaysaa Crystal Palace. Marka si qorshaysan ayay Arsenal u dhammayn doonaan. Hadda marka hore waxay kasoo farxalan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gyökeres, kadibna Eze ayay soo qaadan doonaan, sida Dasan ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino arrimaha suuqa kala iibsiga, maxaa ka cusub? Waa ujeediin afartan xidig. Ninka lagu magacaabo Gyökeres Arsenal ayuu ku biirayaa, wadahadaladiis ugu dambeeya maanta iyo berita ayaana la dhammayn doonaa. Mwamba Manchester inuu ku biiro ayaa la filayaa, maadaama ciyaaryahanka keliya Man United uu wacd yahay. Sesko kooxdiis ayuu sii joogi doonaa, maadaama Arsenal ay ka weecatay ciyaaryahankani, kooxdiisna 100 milyan.
Ayayna dul dhigeen. Laakiin ninkii Jack Grealish ahaa kooxo dhowr ayaa isku haystay oo sida Talyaaniga, Juventus iyo Napoli iyo kuwo kale, Newcastle ay qayb ka tahayna way ku haysataa. Marka ciyaaryahankanina Man City uma baahno. Rashford oo kale meeshan ku jira, haddii xogta gadaal aan u sii raacno, Garnacho ayaa qayb ka ah. Xidigo badanna meeshan way ku jiraan in kooxahooda ay ka tegi doonaan, weli mustaqbalkooda aysan xalinin. Kolley wixii kusoo kordha arrimaha transferkana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobeynaa oo aad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, noo like garee, share-ta iyo subscribe-kana sidoo kale waad ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.